Neymar ayaa dib ugu laabtay kooxdiisii carruurnimada ee Santos. Xiddigii hore Barcelona ayaa rajeynaya inuu ciyaartoy badan ku qanciyo inay kula biiraan horyaalka dalka Brazil, kuwa xilligan haysan kooxaha ay u ciyaaraan. Kadib markii uu ku guuldareystay inuu saameyn ku yeesho Al Hilal, Neymar ayaa dib ugu laabtay Santos, halkaa uu ka soo bilaabay xirfadiisa ciyaareed. Kooxda reer Brazil ayaa u muuqata inay la soo seexanayso qaar ka mid ah ciyaartoy waaweyn oo hogaaminaya 32 jirkan oo iska diiday xiisaha Inter Miami, Chicago Fire oo ka dhisan MLS-ka. Toddoba ciyaaryahan ayaa loo qorsheeyay Neymar oo ka caawiya Brazil kooxda ka dhisan, sida lagu sheegay warbixinta majalada eSports ee ka soo baxda waddankaasi. Xidigaha Santos oo ka caawin doona saxiixdooda Neymar waxaa hogaaminaya Paul Pogba, ka weli ah xiddig xor ah kadib markii la joojiyay heshiiskiisii Juventus bishii November. Paul ayaa awood u leh inuu kusoo laabto garoomada, wuxuuna durba xiise ka helayaa kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalada Yurub oo dhan. Neymar ayaa sidoo kale ka caawinaya Santos saxiixa saaxiibadiisii hore Brazil, Marcelo, Thiago Silva, Arthur Melo iyo Ganso. Laacibka Brazil ayaa sidoo kale farta ku fiiqay laba ciyaaryahan oo ay kaga wada ciyaareen Paris, kuwa oo kale ah Sergio Ramos iyo Leonardo Paredes. Dhammaan saxiixyadan waa kuwa uu doonayay Neymar inuu keeno kooxdii Santos uu dhowaan ku biiray.